Xidhnow Badda Cas 24.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka wuxuu kormeer indhaindheyna ku tegey mashaariicda kala duwan ee laga maalgeliyo mashruuca JPLG oo laga hirgeliyay magaalada Burco, iyo sidoo kaleeto mashruucyo cusub oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka dhagax dhigay magaalada Burco, iyo weliba xadhig ka jarka xarunta dowladda hoose ee degmada Burco oo dib u dhis lagu sameeyey. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uga warbixiyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda ee magaalada Burco.
Dugsigii farsamada gacanta waa lagu capacity-giisi baa lagu dhisayaa. Wada shaqayntii dowladda hoose ee wasaaradda waxbarashadana way ka muuqataa. Ardaydii wax ku baranaysayna cashar buu u noqday, arday bare mariga fadhiistana kursi buu u noqday. Markaa madaxweyne, runtii qiimahaas ayay leedahay. Waxaana qorshahayagu yahay in wax allaala wixii furniture ee gobolka Togdheeroo qura maha, gobollada bariba loo samaynayo inaan halkan ka soo saarno haddii alla mustaqbalka.
Maxamed Cali ama Dhakhtar Alag loo yaqaano, haddana GP ka bixino xanaanooyinka noo dhisan waxaa ka mid ah Riyo Xidho, Nasiye, Dhoqoshay, Kalbarre oo dibadda intaba shaqeeyaan. Waxay extension ku sameeyeen harada baasha la yidhaahdo Gorayo Xun oo ay dhiseen iyo Xood. Wax kaloo ay dhiseen iminka farta laga qaaday aynu hadda aragnaa xanada Dhakhtar Maxamed Cali, Faarax Oomaar iyo Dhakhtar Yuusuf.
Uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo maanta nagu soo booqday xarunta ciidanka dibdhiska ee magaalada Burco. Mudane madaxweyne, haddaan halkan warbixinkaas iyo ama taariikh yaro koobankaas iyo xarunta ciidanka dibdhiska ee gobolka Togdheer siday ku dhisantay ama aasaaskeedii, muddo 3 sannadooda ayay ciidanka dibdhiska qaranku ka shaqaynayeen, si rasmi uga shaqaynayeen magaalada Burco. Mudane madaxweyne, xaruntan aynu maanta joogno oo warshadii hore waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo maayirka magaalada Burco oo u asteeyey goobtan in laga dhigo xarunta ciidanka dibdhiska qaranka sanadkii 2017-kii. Stages fara badan ama leefalo fara badan bay soo martay xaruntani. Markii hore waxaa deganaan jiray 18 ama qoysas baa deganaan jiray, 18 reer oo militariya, kuwaasi oo muddadaas 3 sannadood ah aanu hawsheeda ku jiray sidii looga rari lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii soo dhiibay qarashkii lagu rari lahaa reerahaas. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee magaalada Burco oo ugu horeeyo maayarka magaalada Burco Mudane Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan oo had taageero hiil iyo hoobana la garab taagnaa muddadaas 3 sane.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, maayarka degmada Burco iyo sidoo kaleeto barasaabka gobolka Togdheer oo dhammaantoodba ka warbixiyey mashaariicdan kala duwan ee madaxweynaha Somaliland saaka soo kormeeray iyo sidoo kaleeto dhagax dhigyadan cusub ee laga maalgelinayo mashruuca JPLG-ga.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waddadan aynu taagannahay waxay ka mid tahay waddooyinka maanta aad noo dhagax dhigayso. Waddadani waxa weeye xaafadda la yidhahdo, waxay ku taallaa xaafadda waxa la yidhaha Buqleeya oo riiggii weynaa caanka ee Burcaa xaggan inaga xiga. Haa, cabirkeedu waxa weeye 650 mitir waddadan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxa insha Allahu tacaala ay noogu xigiso waddada kale ee qasabka oo iyaduna 700 oo mitira, waddooyinka 750 mitira. Waddooyinkaa marka laysku daro, haddaanu nahay dowladda hoose iyo mashaariicda JPLG marka laysku daro, waddooyinku waxay noqonayaan 3 kilomitir iyo badh.
Halkani maanta waxaanu nasiib u yeelannay in madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaro xaruntii dowladda hoose laga maamulayey ee cusbayd. Waa fooqaa quruxda badan leh, lacag badan baa ku baxday. Lacagtaasi saddex meelood bay madaxweyne ku-xigeen ka timi: dowladda hoose degmada Burco iyo dowladda dhexe iyo hay'adaha JPLG-ga ee nagala shaqeeya dhinaca development.
Madaxweyne, waxaad indhaha kusoo aragtay mashaariicdii JPLG ee la qabtay. Waxaad sidoo kale halkan sharaxaad laga bixiyey muuqaal video iyo maqalba leh mashaariicda socota iyo kuwa mustaqbalka la filayo in laga fuliyo degmada Burco oo ay hormuud ka yihiin dowladda hoose iyo mashaariicda JPLG. Waxaa sidoo kale warbixin dheer laga bixiyey faa'iidooyinka laga helay mashruuca JPLG.
Ugu dambeyntii isaguna wuxuu halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay mashruucan JPLG-gu.
Halkuu marayo oo sanad walba Socdaalkii sanadlaha ay kusoo marinay degmooyinka ka socda mashruuca JPLG, runtii waana degmadii saddexaad waxaan maanta joognaa. Runtii muhiimadda mashruucan ahaa looga dan lahaa waxay ahayd in lagu tababaro hay'adaha dowladaha hoose inay awooddooda maamul kor loo qaado, awooddooda shaqa la maarata la xoojiyo, si ay adeegyada loo baahan yahay ay dadkooda ay u qabanayaan ay ugu tababarmaan.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.